Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagteen idin hena umuuro dhowra caalamkan ku saabsan aan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan uga warrami doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay sawirkan. Sawirkan waa Vincent Aboubakar, waa mid ka mid a xidigihii cajiibka xulka qaranka waddankaasi Cameroon, isla markaana awooday inay ka guuleystaan Brazil. Imagine, iyagu garaacay xulka qaranka waddanka Brazil, habeenkii casaanka loo taagay isagoo guuleystay ayuuna isagu markaa garoonka ka baxay. Waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa laga qoray caalamka kubadda cagta, gaar ahaan sawiradii maanta lagu hadalay inta badnaa, waayo mondiyaalka dunida ee Brazil in Cameroon oo Afrika ay garaacdo Brazil oo hooyadii kubadda lagu sheegayey, oo wax badan ay baardaaqeen, wax badan ay ka badbadinayeen, laakiin mar walba Africa solos Africa waaye. Waa ka markaa taariikh kale ayay dhigayaan. Shabakadda The Athletic waxaan ognahay inay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan markay wax qorayaan. Dabcan waa mid ka mid a kuwa ugu fiican markay timaado shabakadaha caalamiga ee wax ka qora ciyaaraha. Sidaas daraaddeed intaasoo mushtarikiin ama marka subscribers baa ku xiran oo dhaqaalo ku bixiya xogahoodu. Marka sidaas daraaddeed shabakadda The Athletic waxay markii ugu horreysay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan Kylian Mbappe. Waxay leedahay Kylian Mbappe Madrid chance bay siinaysaa, chance bay siinaysaa. Waxay leedahay anagu mid baan kuu sheegaya, waxay siisay ugu yaraan 7 bilood oo hadda dhiman. Markaa baa la yidhi 7-daa bil waa markii ugu dambeysay ee tareenka malaki isagu uu kusoo maraya agtaada. Ma rabtaa Madridista inaad noqotid? Yes, soo maaha? Halkan imo, soo xaadir, joog halkan, waktigaa la qaado. Ma diiday? Thank you very much. Wakti kale kuuma hayno, ma doonayn annagu markaas inaan wakti kugu dhumino. Waxaan rabnaa inaan ku macsalaameyno, aan idhaahno intaa wixii ka dambeeya finally bye bye. Marka Madrid ilaa iyo xilheereedka bay markaa chance siinaysaa, 6da bil ee ka haray ilaa 2da bil ee suuqa kala iibsiga. Waan arki doonaa. Dhowaan waxaa la baasi doonaa koobka qaramada qaaradda Africa. Africa ayaanu daawan doonaayo, aad bay uxiisa badnaan doonaano. Ka waran koobka qaaradda Aasiya baad daawanaysaayo, Sacuudiga iyo muxuu ahaa qoladii kale, Qatar iyo Imaaraadka iyo sanadkii 2018-kii meelaha bay ahayd aan filaya. Waxaa dhadhan u yeela mataqaanaa khilaafkii Khaliijka ka dhex jiray, xiise gaara bude markii Qadariyiintu iyagu la go'doomiyey, la dulmiyey, haddana keentay markaas in dunidoo dhan ba ay markaa garab istaagto, bal ay ku guuleystaan intay Imaaraadka yimaadaan, ay ku garaacaan Imaaraatiyiintu, ay garaacaan wadamadii kale, koobka iyagu ay qaadaan. Waxay ahayd marka waxyaaba cajiib. Marka hadda waxaa daawan doontaa koobkii qaramada qaaradda Africa dhowaan. Waxaa leeyahay xulka Nigeria waa xulka ugu dhow ku guuleysan karaya. Marka Victor Osimhen bay wataan, oo waxay wataan markaasi Saadiq Cumar bay wataan, oo Musa Simeon bay wataan, oo Idmola bay wataan, oo Samuel Chukwueze bay wataan, oo Boniface Bayer Leverkusen bay wataan, Ndidi bay wataan, Nacho bay wataan. Ay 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 ay, odaygii Ten Hag ah waxaa la yidhi walaalow soo dhowow, adiga laba ma isku keenaysa baa la yidhi kursiga inaad ku fadhidid. Macnaha in adiga lagaa qaadayo ma moogtahay baa laga wadaa. Macnaha adiga in maalin un qoorta lagaa qabanayo mashaki baa kaaga jiro baa la yidhi. Inta buu fiiriyey, meelahu jaljalleecay, wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, iyagu waa i rabaan buu yidhi inaan la shaqeeyo, aniguna waan rabaa inaan la shaqeeyo Ratcliffe. Maxaad noo daba taagantihin oo iskan diraysaanoo maalin walba waa diraya, waa la baxaya, waa la cerinaya, maxaa ugu jirtaan? Ha, maxaa ugu jirtaan baa leeyahy. Waxaan rabaa inaan diradda saaro buu leeyahayo, keliya waxaan rabaa afkaartii aniga inaan lumiyo ma raba buu yidhi, inaan diradda saaro kulamada soo aadano, janis iyo buuqiina iyo meelaha ka carara buu leeyahay. Markaasi haddaba The Athletic waxay tilmaamaysaa naadiga Arsenal inay dooneyso inay mideyso saddex center back oo shub ah. Ka warran Matthijs de Ligt iyo Gabriel iyo William Saliba agadaa lagu istaajinaa kulaha alaabtaa. Ka war soo difaac markaasi banaanka ku dhacay sooma noqonayo. Saddexda aad arkaysaan haddii lagu dhiibo, ka waran oo lagu yidhaahdo bal soo dhaafee goosha kala gaar, waan ogahay si fudud kuma tegeysid, waan aaminsanahay in si fudud inaan lagu tegeyn, laakiin wax walba wax mustaxiila ma jiraan. Isku day baa jira, waxbay sameynayaan, waxbay nafsadooda aaminayaan. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamay Matthijs de Ligt in markaasi naadiga kubadda cagta Arsenal ay dooneyso. Marka De Ligt ogsano Realna way rabtaa. Marka De Ligt isagu marbuu wow ahaa, waagi Ajax buu joogay, laakiin barya cunugan waxa waaye waa wax ku dhex jiro ma jiraan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, wiilkoodu Greenwood Barcelona way go-aansatay baa leeyahay. Matlow wariyaha wax ku qoray Sportmall wuxuu leeyahay mid baan idin sheegaya, Barcelona way rabaan wiilkan, laakiin January looma badinayo iyagu inay tallaabo qaadaan. Xilaareedka dhammaadkiisa bay u tegi doonaan Manchester United, waxay dhihi doonaan: "Walaalayaal, war aan idin sheegno, wax ma idin taraya hadda kan, idinku waa idinka fashilmay, waxba idinma galo, annaga hana gafinina." Macnaha almino idinka haddii aad weydeen, macnaha ha noqonina de waa wada daadinaynaa, cadkan cuni waaye waa ciideynaya ha dhihina. Macnaha ha hadda muxuu idinka taageerayaal baa idin daba taaganoo mid aan waxba ku toornayn oo taageerayaasha United ah iyo urur ay leedahay baa daba taaganoo maalin walba Antony, Greenwood meelahaasay uga lahaayeen. Antony xooggiisa uu kusoo noqdo, waa la iska ilmaamayba waxaasoo dhan ba dunidoo dhan ba iska sidaasoo. Marka Greenwoodka bay marka duqda ku guuleysatay. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay rabtaa Matty Cash iyadu inay soo qaadato. Matty Cash horta Chelsea inkaar baa haysata, wax xidigoo lahayn waa dhaawacan yihin. Waxaa dhaawacan ninkii ahaa, muxuu ahaa, waxaa dhaawacan James. Malo Gusto ba hadda jooga. January waxay isku dayi doonaan Matty Cash inay soo qaataan. War Matty Cash waxa waaye wax badan ma laha, ha war wax badan ma laha kan. Waxaa dhici karta markaasi 7 bil 8 bil inuu iska maqnaado ninkii ahaa, xataa Euro ma ciyaari doono Reece James. Qalin buu isagu maray, waqti dheer bay noqonaya. Marka hadda Malo Gusto baa jooga oo Koreya ka dambeed bidix buu ciyaaraa. Disasi mararka qaar center midig baa laga ciyaarsiiyaa, center backna buu asalkiisa isagu yahay. Hadda waxay rabaan markaas inay soo qaataan oo xitaa waxaan maqlayay Konsa ayay rabaan. War almina Konsa soo qaata. Konsa center back waay sax, laakiin dambeed midigna waa ciyaaraa, waana shub markaasi noocma. Marka waa arki doonaa haddaad rabtaan Matty Cash waxaaduu ku dhex jiray, wixii kale idinkaa noo sheegi doono. Horta suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahy. Maalmaha soo aadan aad baa loogu dagaalamaya. Suuqa January waa iska furmaya habeen dambe, habeen ku-xig wixii ka dambeeya waa laga dukaamaysanaya, aad baana loogu dagaalami doonaa. Marka la eego Victor Osimhen, Chelsea baa loo saadaalinayaa. Borussia Dortmund waxaa leeyahay Manchester United wiil ka tirsan baa, wiil Borussia ka tirsan oo la yidhahdo Rami Ben Sabini, Rami Ben Sabcini, Ben Sabini ma waa Rami Ben Sabcini, waa taqaanaa wiilka Rami. Nadiga kubadda cagta United baa xiiseynaysa. Waxaan maqlayay xitaa nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Barcelona waxay isku haystaan ninkii ahaa markaasi Douglas Luiz. Waa taqaanaa Douglas Luiz oo Aston Villa ka tirsano. Marka ma sahlana oo isku day baa jiro, nadiga iyaduna way rabtaa. Xiisaha aad buu u xiiso badan yahay wararka la qorayo, laakiin waan arki doonaa. Xiisuhu waa wax taagnaanaya, suuqu xiise gaara buu leeyahay. Marka habeene badan baa lagu dagaalamaya. Chelsea haddii Victor Osimhen January isku dayda waan arki doonaa. Tottenham iyo Man United oo kale caawa waxay ku dagaalamay iyo AC Milan Serhou Guirassy, waa taqaanaano, waa taqaanaa kan ka yaab sida dunidu ka ciyaaraya Bundesligaha ee horyaalkii o dhanba markaa ka dhigay inaan waxba ku dhex jirin. Juventus caawa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wiilkii ahaa Kalvin Phillips bay u gacan qaadaysaa oo ay rabtaa in safkeeda ay geyso, iyaduna waa isku day oo nasiibkeeda bay ku tijaabinaysaa, iyaduna waa arki doonaa oo xiise gaara bay marka u hayaan baa leeyahay. Updatekii ugu dambeeyey bay ka mid tahay. Caawa waxaa ka mid ah markaas Olympiacos oo kale inay dhamaystirtay Fara Navarro oo Porto isagu markaasi ka imanaya. Waa here we go. Olympiacos 250 ama ahaan u bixin doonta, iyadoo sidoo kale ku iibsan doonta 7.5 million. 10%na nadiga kubadda cagta ee markaa Porto baa lahaan doonta mustaqbalka. Hugo Lloris isagu wuxuu aaday nadiga kubadda cagta ee Los Angeles Galaxy la qoladii. Nadiga kubadda cagta Real Madrid warka farxadda leh wuxuu yahay Vinicius Junior, Eduardo Camavinga, Arda Guler, Dani Carvajal intuba way tababarteen oo Malakias bay iyagu noqonayaan toddobaadkan, way ciyaari doonaan ama xitaa January bay u diyaar garoobayaan xitaa haddaysan ciyaarin. Vitor Roque maanta isagu xaruntii tababarka buu yimid, nadiga kubadda cagta Barcelona buu la kulmay. Raphinha bay is arkeen, ninkii ahaa kabtankii Roberto bay is arkeen, markaasi Araujo bay kulmeen, waxay kulmeen Frenkie de Jong. Dhabarka baa laga dharbaxay cunugii, shub inaad noqotaa rajeyna baa layidhi. Xavi Hernandez baa u tagay oryaa, waxaa layidhi warma ha cunugu mogtahay shabeel baa la yidhahdaye, Waa shabeelkii Barcelona baa la yidhi canugu. Ma arki doonaa. Sii share garaya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.